Mudan madaxweyne, sidaad sheegtay, cudurkaani waa cudur runtii saameyn weyn ku yeeshay adduunka, caafimaadkana aada u saameeyey iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo nolosha caalamka. Soomaaliyana sidaad sheegtay runtii waa dal runtii dhibaatooyin badan soo maray oo hadda dhaqaalaheedu uu ku jiro heer soo kabasho ah. Meelaha aan is leeyahay marka laga reebo caafimaadka oo waxa ugu weyn nolosha bini aadamka ah uu saameyn karo waxaa weeye waa maciishadda iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga. Marka taas iyadoo laga duulaayo, 16-kii bishii Maarso markii la helay kiiskii uu horreeyey, weliba isagoo ku jira kiiskaasi runtii wasaaradda caafimaadku weli aan la soo saarin, ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa isugu yimid guddiyadii arrintaa u xil saarnaa oo iyadoo hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu. Markaas ayaa lagu dhawaaqay 16-kii, kadibna adigaa shacabka la hadashay. Runtii waxaa socday intaas wixii ka dambeeyey kulamo badan oo ganacsatada iyo caafimaadka iyo gobolka iyo ururada bulshada runtii dhacayay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu hadlayana waxay ahayd sidii runtii maadaama aan nahay dal aad awooddiisa u liidato, sidii ka hortagga sidaad u sheegtaba looga dhigi lahaay awal oo muxuu ahaa iyo wacyigelinta. Waxa ugu weynuun maanta qaban karnana taasay ahayd. Waxyaabaha kaloo laysu soo qaaday waxay ahayd in ganacsatada runtii la weydiiyo. Ganacsatadeena runtii ayagaa dalkan xilliyo kala duwan sidaad u sheegtay oo muxuu ahaa dalkooda u baahnaa dalka badbaadiyey. Maantana maalin looga baahi weyn yahay ma jirto inay muxuu ahaa arrintaas ay u istaagaan.